Waa dhici kartaa dadka qaar wax ka sheeganaya inay jiraan ama waxyaabaha la ismay inay jiraan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur saaxiibkay ha iga raalli ahaado. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweyne shariifa, muwaadin Soomaaliyeeda, wanaagsan, wadani ah. Sharaf bay ii ahayd inaan madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ra-iisul wasaare ku-xigeen 6 sano waan u duceeyaa mar walba. Saaxiib wanaagsan oo aan siyaasadda ku lahaa ayuu ahaa, isla baranay, wadala shaqaynay. Waa dhici kartaa dadka qaar wax ka sheeganaya inay jiraan ama waxyaabaha la ismay inay jiraan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur saaxiibkay ha iga raalli ahaado. Niyow, ninka lagu yidhaa Abiy Axmed, dee Etoobiya muddo dheer baynu soo wada shaqaynayno, jaar ahayno, dhibaatooyin kala kulannay. Waxaad ogtihiin kaanaladii waa iska xidhnay berigii uu joogay Farmaajo. Nimanka soo looma dusi jirin, soo kama cabanana kalaam federaalismka inay noo sameeyeen. Annagu waxaanu nidhi bal heesuhu qaado aynu la qaadno oo si aan sharkiisa uga nabad galno meel baanu u jihaynay, saaxiibna waan la ahayn had iyo jeer.
Saaxiib yaal, kulanti waxaana wanaagsan akhyaartii daawanaysa intii dhegeysanaysa lahaantiinba kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfayn doonaa Mahdi Guuleed oo sheegay in Farmaajo uu ahaa Waddani dhab ah. Asigoo khudbad jeedinayay ayaa waxa uu kaga waramay ama kaga hadlay arrimo dhowr ah, balse maxay yihiin arrimahaasi? Bal muuqaalkan ayaan rabaa inaan ku qaada dhigo adigoona aad igula daawato. Isoo dhowaada asxaabta. Haddiise ay tahay boqshadaada kugu horeysa, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dadban uu gaaro muuqaalka. Soo dhowaada. Marka Mahdi Guuleed oo la soo shaqeeyey Farmaajo oo markii uu madaxweyne ahaa ayaa sheegay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu yahay Waddani dhab ah oo dalka jecel iyo sidoo kale dadkaba jecelna in waddanka Soomaaliya heer uu gaaro oona ka mid noqdo waddamada ugu sareeya. Sidoo kale Mahdi ayaa waxa uu ka hadlay arrinta badda ee damaca Itoobiya, asigoona sheegay Abiy Axmed xilliga uu Farmaajo xilka uu hayay inay ahaayeen dad saaxiibo ah oo u dhow, balse hadda damaciisa uu ka wen yahay oo ah in uu damaca Soomaaliya kala geeyo ama Soomaaliya uu kala qaybiyo oo isaga qayb uu qaato. Balse waxa uu sheegay in arrintaasi ay tahay arrin aan laga yeelaynin oo qof walboo Soomaali ahna uu u istaagayo arrintaasi uuna ka damqanayo. Bal dhegaystow, marka hore aan isla daabana muuqaalka. Adiguse maxay kula tahay? Qaybta hoose commentiga ku soo xariiq. Bal marka hore la daabo.
Waa dhici kartaa dadka qaar wax ka sheeganaya inay jiraan ama waxyaabaha la ismay inay jiraan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur saaxiibkay ha iga raalli ahaado. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweyne shariifa, muwaadin Soomaaliyeeda, wanaagsan, wadani ah. Sharaf bay ii ahayd inaan madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ra-iisul wasaare ku-xigeen 6 sano waan u duceeyaa mar walba. Saaxiib wanaagsan oo aan siyaasadda ku lahaa ayuu ahaa, isla baranay, wadala shaqaynay. Waa dhici kartaa dadka qaar wax ka sheeganaya inay jiraan ama waxyaabaha la ismay inay jiraan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur saaxiibkay ha iga raalli ahaado. Niyow, ninka lagu yidhaa Abiy Axmed, dee Etoobiya muddo dheer baynu soo wada shaqaynayno, jaar ahayno, dhibaatooyin kala kulannay. Waxaad ogtihiin kaanaladii waa iska xidhnay berigii uu joogay Farmaajo. Nimanka soo looma dusi jirin, soo kama cabanana kalaam federaalismka inay noo sameeyeen. Annagu waxaanu nidhi bal heesuhu qaado aynu la qaadno oo si aan sharkiisa uga nabad galno meel baanu u jihaynay, saaxiibna waan la ahayn. Had iyo jeerna danta dalka iyagu priority bay noo ahayd. Madaxweyne Farmaajona qofkii u horreeyey cambaareeyey buu ahaa markii uu xadgudubkan inagu sameeyey. Taa halkaasaan uga baxayaa. Aynu hore u soconno, gadaasheen iyoynaan fiirsanin oo aynaan eegin had iyo jeer. Socialist philosophyga waxaa jira oraah caana oo la yidhaahdo: "In socialist philosophy, the future is certain, it is the past which is unpredictable." Mustaqbalku waa cad yahay, shiddadu waxay ka jirtaa iyo dhibaatadu khalfiyaddeenna, taariikhdii aan soo marnay ayaan dib u fiirinaynaa had iyo jeer. Aan hore u soconno, mustaqbalka aan eegnaan hore.
Qodobka labaad ee qorshaha siyaasadda, dee runtii dowlad baan nahay, baarlamaan iyo xukuumadba leh. Barnaamijyada siyaasadda had iyo jeer waa xukuumadda ta lagu ansixiyo baarlamaanku. Inta tabarteenna ahna dee waa dadaalaynaa, lakiin anigu waxaan is leeyahay xisbiyo siyaasadeed inaanu nidaam axsaabta badan inaynu u gudubno oo nidaamka xisbiyada oo dhallinyaradu fikirkay kala qabaan aanu identitygoodu qabiilka noqone xisbiga noqdo ayaa aada inoogu muhiim oo waxayna anfacaysa oo ina taraysa. Imakadan Somaliland, Barkhad Batuun wuxuu ahaa ninka ugu cod badan xildhibaanada Somaliland laga doortay, dhowr iyo 20,000 oo cod ayuu ka helay. Cabdikariin oo wasiirka ah duqa magaalada Hargeysa dhowr iyo 20,000 cod buu helay. Waa nidaamka xisbigu markuu qabiilka ka tago wuxuu dhalo. 60kiina way dhacdo, Cumar Macalin iyo Shuuriye ayaa Hargeysa xildhibaano ka noqday. Meelaha kale Soomaaliyana Baadiyo Waayiga iyo Cabdiraxmaanba ka hadli karaana way ka dhacday. Anigu waxaan is leeyahay markaynu xisbiye u gudubno oo barnaamijyo siyaasadeed yeelano ayaynu ka bixi doonaa muddaxileedka iyagana insha Allahu. Annaga wixii xagga baarlamaan baan nahay, waa ku dadaali doonaa wixii fikra marka xeerarka doorashooyinka iyo axsaabta yimaadaan. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bal dhegeystu, waa soo daawatay muuqaalkan, maxay kula tahay? Maxay iskugu muuqataa? Ra'yiga qaybta hoose commentiga kusoo xariiq. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayno muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaan Allah.